Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idiin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale aan soo wado hadda ka hor ayaan soo saaray, balse YouTube-ka xayeysiinta ayuu ka xiray maadaama uu ku jiray muuqaalka sawiro la ogoleen ama sawiro sharci darro ah. Marka sida darteed muuqaaladii sawirada ayaan ka saaray, marka dib ayaan u soo celiyey. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale, afar ama shan muuqaal oo kale waaye. Marka daawasho wacan.
Tuulo oo la yidhaahdo Novinka oo ku taalo dalka Ruushka waxaa ka dhacay arrin layaab leh. Arrintaasna waxaa sameeyey wiil 22 jir ah iyo saaxiibadiisa 12 jir ah. Labadood waxay dileen wiil oo guri ka ijaaray, weliba hilibkiis ay gogooyeen, way kariyeen, wayna cuneen. Waa ogahay arrintan dadka qaar ma aaminayaan. Midda kale, muuqaal ma idin soo saari karo, maxaa yeelay muuqaaladaas oo kale YouTube inaan lasoo saaro waa sharci darro. Marka commentiga ugu horeeyo ayaa idinku soo qoraa linkaga. Linka markaa gashid wuxuu ku geenaya iska markii Twitter account oo booliiska magaaladaas. Ayaga ayaa duubay arrintan. Labadan gurigay ijaarteen, gurigii markay ay degeen, ma ogi maalimo kadib ninkii guriga iska lahaa ay dileen, madaxa ay ka jareen, madaxiisana waxay geliyeen foornada oo wax lagu sameeyo cuntada, foornada ay geliyeen, way dubeen. Marka sidee lagu ogaaday? Waxay sameeyeen hilibkiis ay googooyeen, kadib waxay rabeen in ay ku dubaan meesha oo dabka lagu shido. Meelaa jirta guryaha Yurub alwaax meel lagu rido oo dab lagu shido, kadib guriga kuleelkaaga dhigaayo. Marka waxay rabeen meeshaas in ay ku kariyaan ama in ay ku dubaan, laakiin ma ogi hilibka aad may u dubeen, ma ogi. Guriga dhan wuxuu ka dhigay qiiq ama qaac ayuu ka dhigay, banaanka laga arkay. Dariskii waxay waceen booliis, waxay islahaayeen guriga wuu gubtay. Isla markii booliiska markuu imaaday wuxuu islahaa dab ayaa ka dhacay meesha ee dabka dami. Markii ilbaabka la furay, ilbaabka markaa la jebiyey oo la galay, waxay arkeen labadan oo hilib dudubooyo. Midda kale, booliiska wuxuu ogaaday in oo hilibka ayaga cunin, laakiin way cuni rabeen, laakiin madaxiisa oo foornada la geliyey way cuneen, weliba maskaxdiisa ay cuneen. Marka waa la qabtay, xabsiyaa la geeyey labadood. Markaas ayaa la weydiiyey sababta ay u cuneen madaxiisa. Waxay dhaheen baahi ayaa na haysay, taas ayaa noo geysatay in aan cunno, macnaha guriga wax aan cunno ma yaalin. Weliba gabadha waxay dhahday maskaxdiisa way macaaneed. Midda kale, gabadha waxay dhahday aniga ayaa dilay, wiilkaas ma dilin, yani qofka dilay aniga ayaa ahaa, isagoo hurdaayo ayaa masaar madaxa ugu dhuftay. Laakiin booliiska arrintaas oo ayada sheegtay wuu ka diiday, maxaa yeelay waxay rabtaa in ay badbaadiso wiilka saaxiibkeed ah. Ayada waa 12 jir ah, marka sharciga xukun weyn ah kuma dhacaayo, laakiin wiilka kaleet 22 jir ah haddii la dhaho waa la xukumaa, sanooyin badan ayaa lagu xukumaa. Taasi darteed waxay rabtaa in ay badbaadiso. Ilaa hadda arrinta maxkamadda ay ku socotaa, weli ma dhammaanin.